Wecel dhalay huriya baaruud baa la waraabiyey. Mash mash mash. Gul Puntland, gul Puntland. Mash mash mash, gul Puntland. Jamaahiirey, haddaan intaa uga soo noqonno dhashiikaha baaruuddu ka afuufmaysa, yacni nimankii Daacishaa baaruud baa la waraabiyey. Qubanaheenna inta uu socdo laba qodob baan rabaa inaan uga hadlo: guulaha ay gaadheen ciidamada Puntland iyo cibaadaysiga ay cibaadaysteen geesiyada Puntland meel wey waa qodob. Qodobka labaad, dadka reer Puntland, dad saamayn leh iyo dad aan saamayn lahayn oo ku hadlayaan arkaya: maxay koonfur noogu soo gurman laadahay? Maxay dowladda federaalka noogu soo gurman laadahay? Qodobkaana inaan isdul taagaan doonaya. Muuqaalka noolay gare, commentigana waxaad ku soo qortaa "gul Puntland" ku soo qor, waxaad ku soo qortaa "down Daacish" ku soo qor. Soo dhowaada. Dagaaladii ka dhacay Calmiskaad guulo waaweyn baa laga soo hoyey. Waxaad ka daawan kartaa qaybta descriptionka ayaan kuu dhigay baktigii Carabta iyo baktigii Nigeriyaanka iyo Malaawiga. Qaybta waxaan kuu dhigay descriptionkan kuu dhigay, halkaa kasoo daawo. YouTube-ka sida loo galay wax lasoo dhigi kara maaha oo YouTube-ka shuruucdiisa ayaan ogolayn. Marka nimankii dagaaladii ugu dambeeyey, siiba dagaalkii ka dhacay Toga Jacayl, cashir lama ilaawaana ayaa loogu dhigay. Baktigooda ayaa haadda loo waray. Baktigooda dhurwaaga xalay iyo habeen horeba dhurwaaga ayaa ka geegay. Dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameed, isagaa ii gargaaro dugaag iiga gooni ah. Haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaan. Haddaan garanayo dhurwaaga baktiga Daacish ka dhargay, haddaan dhurwaayada ka aqoonsan karo, qada sharaf baan u samayn lahaa, laakiin nasiib darro dhurwaayada ayaanan ka garanayninba. Marka ciidamada Puntland way cibaadaysteen. Inta aan toobiga horta aan ciidamada Puntland u duceeyo. Ciidamada ku shahiiday dagaalka khawaarijta lagu jiro, Ilaahay hoygooda Jannatul Firdows ha ka dhigo. Waan hubaa jannadooda inaysan farta qodnayn eh Ilaahay hoygooda Jannatul Firdows ha ka dhigo. Waxaan kaloo u sheegayaa saraakiisha iyo dowladda Puntland, ciidamada dagaalka khawaarijta lagula jiro ku shahiidaya, dhiigga waxba yaan laga dhaqin, dirayskooda ha lagu xabaalo. Dirayska iyagoo qabo oo aan dhiigga laga dhaqin ha lagu xabaalo, sababtoo waa shuhado. Haddii kale jihaadka ay Puntland ku jirto ayaad shaki gelinaysaa, maadaama culimadii Puntland shalay oo jimco ahayd la taageeray jihaadkan dowladda Puntland ay ku jirto, culimaduna ay u fadwootay inuu jihaad yahay. Shuruudaha shahiidkana waxaa ka mid a shahiidka inaan dhiigga laga dhaqin, dhiigga lagu xabaalo, in dirayskiisa lagu xabaalo. Marka haddaad dirayska ka siibtaan askartaa shahiidaysa oo aad dhiigga ka dhaqdaan, shuruudihii shahiidka mid ka mida ayaad jebiseen. Taasi waa talo. Marka nimankii khawaarijta ahaa cashir lama ilaawaana loo dhigay. Qolyihii odhan jiray "Majarteen kuma dagaalamo", xaggay jiraan? Xaggee jirtaan? Qolyihii ku yacni ku xifaalin jiray "Majeerteen xabad ma rido", waxa maanta Daacishka godka ku jira ee qorafka ku jira ugu daadanaya, korka kaga dhacayso, Majeerteen maaha? Soo Majeerteen maaha? Dee aan kaftan geliye. Ma cid maanta koonfurta Soomaaliya reer Puntland ee leeyihin hanoo soo gurmadaan ma jirto. Hal magaalo oo hal qof oo caadiya uu Al-Shabaab ku xaman karo, Beledweyn, Beledweyn keliya lagu xaman karaa. Kismaayaan Shabaab waxba lagaga sheegi karin, fadhi kudir Xamar baan lagaga sheegi karin, Baydha baan lagaga sheegi karin. Cabsi laga qaba halka dadka ay gaadhsiiyeen. Dadkii noocaas ahaa ee dadqalatada ahaa ee ruuxa intay kurka ka gooyaan caloosha u saarayay, nimanka godadka ugu daadanaya ee yacni miinooyinkooda orodka ku dulmaraya ay ku qarxayaan, soo Majeerteen ma ah, adeer? Marka inay been tahay baa caddaatay. Majeerteen xabad ma ridaan mana dagaalamaan, waayo maanta cidda keliya ee Soomaali ay ka baqdo waa qolyaha khawaarijta. Waxa soo afjarayna waa Majeerteen. Intaa kaftanka markaan ka gudbo, nimankii khawaarijtaha cashir baa loo dhigay. Cashir gebagaba weeye. Calmiskaad, howlgalka Hilaac ee ka socday buuraha Calmiskaad gebagaba ayuu marayaa. Calmadow iyo Goolis baa inoo hadhay, halgan dheer baa ina sugaya. Yacni gabdhaha Puntland Iyaguna gurmadkay wadaan. Tuulo ilaa degmo ilaa caasimad waxaa ka socda buskudkii baa la samaynayaa, oodkicii baa la shiilayaa, ciidamada ayay yacni gasiinka la daba taagan yihiin. Waan bogaadinaynaa, waana la soconnaa. Marka nimankii saddexdii beriyee lasoo dhaafay jaxiimo ayaa daaqad looga furay. Soomaali waxay tahay baa la tusay. Soomaali cid ka geysan ma jiro. Aniga xataa waxaan aaminsanahay Carabta Soomaali baa ka geysan. Marka Carabtii Marookaankahayd iyo Siiriyaankii iyo Lugnaaniiskii meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, xataa qaar shaabadalaa ku jira sida gaalada taatuule. Qofkaasaa kule diin baan wadaa oo dacwaan ka shaqaynaya, waa diin baraankiya. Marka nimankii waxaa la tusay Soomaali inay tahay dadka ugu warangalsan dadka dunida guudkeeda saaran inay tahay baa la tusay. Waayo, iyagoo qorofyadii ku jira iyo gebiyadii hoostooda ayaa loogu daadanaya, markaasaa la biraynaya oo qoryihii laga furanaya. War waxan waa maxay bay dheheen. Waxaan xataa nimankii Tartaarkii iyo Maangooliyiinta iyo Calibaystiinka ka daran muxuu yahay dheheen. Waa Soomaali baa lagu yihi. Waa noocan hadday xanaaqaan ee intay sii jeedaan baa badane, hadday xanaaqaan waa noocan baa lagu yidhi. Intaa waa intaa. Waxaan u gelayaa xalay ilaa shalay ilaa habeen hore waxaan arkay dadka reer Puntland qaar saamayn le iyo qaar aan saamayn lahayn oo ku hadaaqaya maa naloo soo gurmado. War Puntland yaa u soo gurman? Waan ognahay Puntland abaalkii ay gashatay koonfur. Fatahaaduhu markay ka dhacaan Beledweyn, lacagta ugu badan ee ugu horraysa reer Puntland, shacabka Puntland baa soo diri jiray. Qaraxii Sooba ka dhacay, lacagta ugu badan Puntland baa laga soo diray. Dowladda federaalka ee maanta shaqaysa, Villa Soomaaliya, Majeerteen baa geeyo, Puntland baa geysa. Xabaddii ay Bandiiradley iyo Gaalkacyo ka soo bilaabeen ayay Xamar ku galeen. 5000 oo wiiloo reer Puntland ah ku dhimatay. Abaalka yaa yacni yaa idiin haya? Marka reer Puntland oo laan arkayay koonfur sidaan u lisnay noogumayn hambaynin, xataa dhiirigelin kama hayno. Koonfur idinma dhiirigelin karto, waa dad cuqdadaysan weeye. Laba isugu jiraan: qayb Puntland neceb oo horumarkeeda iyo laandheeranimadeeda iyo hantideeda neceb oo yacni qabyaalad ku nacay, iyo qayb aan hadli karin. Dadku labadaas u qaybsan yihiin koonfur. Marka reer Puntlandow, yacni cid idin dhaanta oo aad maanta qooraansanaysaan ama isha u shalaalinaysaan ma jirto. Cid idin dhaanta, cudud ciidan laydinkuma dhaamo, cuud laydinkuma dhaamo. Idinkaaba xaggiina lasoo fiirinaya oo nimankii khawaarijta ahaa idinkaaba kuusayba. Marka meel aad u hanqaltaagtaan ma jirto. Dowladda federaalkeed u hanqaltaagayseen waa dowladda uu xalay ka sheekeynaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, uu lahaa 200 oo gaari oo tignikabay qolyihii khawaarijta ku hubaysay oo laga furtay dagaalkii ay gashay. Hadda waa 200 oo tignika ah, ma aha hubka caadiga garabka lagu sita maaha. Marka dadka reer koonfureed ee aad leedihiin may noo soo birmadaan, waa dadkaas, waa dad iyagiiba la haysto, waa dadaan hadli karin. Ninka maanta koonfurta Soomaaliya jooga, sida ninka Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo Qardho jooga, khawaarijta waxba kama sheegi karo. Saaduu wax uga sheegaba, isagoo meheradda fadhiya ayaa madaxa la jebinaya, ama isagoo gurigiisa usii socda ayaa madaxa la jebinaya. Dadka noocaasa ee iyagiiba la haysto, ee la haystaa hostageka ah, inaad wax ka rajaysaan ama aad eedaysaan oo tiradaan maynoo soo gurmadaan laydinkama filayn. Dowladna meesha kama jirto. Xasan Dhiiqiya tiimkiisa waa tiimka droneka kaamerada lagu xidhay ee wax sawirta lagu weeraray. Nin madaxtooyadiisii drone lagu khalkhalgeliyey habeen dhoweyd, madaxtooyada waa la kala cararay. Godadkii dowladda kacaanka ay qoday, ilaan madaxtooye kasta meelo taaneeloo lagu carray leedahay oo marka la dhisayaa saa loo dhisaaba. Godadkii Siyaad Barre uu u dhisay madaxtooyada ayay habeen hore Xasan Sheekh iyo ciyaalkiisiiyo naagihiisa ay ku carareen. Godadkii oon la dayac tirin oo caaraysay oo bahalo ku jiraan maasuluguley ayay ku wada carareen. Marka dadkaas iyagiiba dronta lagu khalkhalgeliyey, miyaad birmad ka sugaysaan? Miyaad gurmad ka rabtaan? Ee iyagiiba madaxtooyada lagu kuusay, idinkoo buuraha Calmiskaad oo aan ognahay inta ay Boosaaso u jiraan ama magaalooyinka waaweyn ee Puntland u jiraan aan ognahay, oo aysan yacni waxba ka dhibayna. Xataa hadday nimanka weligood gebiyada iyo godadka ku jiraan, weligood Maamulka Puntland meel uu joogo waxba kamay samayn, oo yacni dhul fog oo xeebo oon cidina tegin oon looba badanaa si aada aan loogu baahnayn mustaqbal iyo khayraad in laga soo saari mooye ayay Daacishtu ku jiraan. Dee waa isla ogna. Marka dadka noocaasa in aad maanta wax ka rajaysaan waa ayaan daro. Marka waa in cabsanaysa iyo in cuqdad qabyaalad ay hayso oo Majeertaan, Majeerteen nacayb iyo Puntland nacayb ay ku jirta weeye. Waxba ha ka jarinina. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Puntland guul, Puntland guul, Daacish down. Muuqaalka noo like gareeya, channelka subscribe saarta. Waa serious odinle. Wasalaamu calaykum.